Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Xamaas wuxuu ugu hanjabay haddii ay sii wado dilka dadka Gaza in markaa ciidamadiisu ay geli doonaan Marinka Gaza oo ay layn doonaan Xamaas. Waa sida dalka uu dhigay. Trump ma uusan faahfaahin dilka uu sheegay in Xamaas ay geysatay, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan hanjabaadiisa. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay warar sheegaya in Xamaas ay la dagaalamayso xubno ka tirsan burcad iyo qowlaysato Falastiiniina iyo kuwo qabaa'il oo Israa'iil dhabarka ka riixayso, kuwaasi oo Marinka Gaza la doonaya qulqulatooyin iyo rabsho. Halkaa marka waxayna dul istaagno. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay Trump wuxuu lahaa Xamaas waan ognahay hawshay waddo, ammaankii sugaysaa. Caawa laakiin muxuu leeyahay? Dadka ayay laynaysaa. Marka waxaa la garan layahay ninkan yaa wax u sheega. Markuu wax sheegayo miyuusan cid la tashan? Mise markuu warka sheegaa lala soo hadla oo la yidhaha waxaa sidaas ma aha? Mise markaas kadib buu isgartaa? Yani waa lagu wareersan yahay. 2 maalmood ilaa 3 maalmood wuxuu difaacayay howlgallada Xamaas. Wuxuu lahaa haa, way fiican yihiin, shaqo fiican bay wadaan, ammaankii gacanta ku dhigayaan, kooxaha qowlaysatada bay kasoo horjeedaan. Laakiin haddana muxuu bilaabay? Inuu yidhaahdo haddii aad dadkaas laysaan, annagaa soo gelina Marinka Gaza. Horey muxuu u yidhi? Ciidanka Maraykanku ma gelayaan Marinka Gaza. Arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, waxaa la yidhi Donald Trump miyuusan ogeyn Gaza in Israa'iil ay la dagaalamaysay ciidankeedu 2 sano kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta? Yacni gacmaha mabarur bay ku haystaan baa laleeyahay marka ciidanka Maraykanku meesha ay gelayaan. Yani Falastiiniyiintii waa yaaban yihiin. Waxay ku leeyihin markuu leeyahay waa gelayaa Marinka Gaza, Marinka Gaza ma aha dee meel dalxiis loo tagaa laleeyahay. Yani khubradii xitaa kuwii Maraykanka ayaa saas leh oo waxay leeyihin arrintan arrin hadalkan ma aha hadal oo ka fiirsanaya madaxweynaha. Waa khubradii Maraykanka, iska badaa dadka kale oo caadiga iyo khubrada kale iyo dadka baraha bulshada isticmaalaya iyo kuwa warbaahinta ka hadlaya. Khubradii Amerikaanka ahayd baa leh Gaza soo ma ahan meesha Maraykanku uu awooddiisii oo dhan Israa'iil ku taageeray, bambaanooyin xitaa laga joojiyey oo markii Israa'iil ay weerartay Rafax Joe Biden uu ka joojiyey ayuu u fasaxay Donald Trump markuu xukunka qabtay. Waxaa la gantaalka magaciisa MQ MK 84 waa bambaanooyin aad u culus. Waxaas baa loo ogolaaday. Marka arrintu waxay maraysaa meel adag. Waa bambaanooyinka waa kuwa adag. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waa yahay, haddaba aynu eegno markan Xamaas oo iyaduna war soo saartay. Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu ka soo xigtay madaxa xafiiska maxaabiista iyo shuhadada ee Xamaas in dagaalku uu sii socon doono, isagoo carabka ku adkeeyey in xuquuqda qaran ee shacabka Falastiin aysan ahayn mid lagu gorgortami karo. Wuxuu sheegay in heshiiska duufaanta uu jebiyey silsiladihii xabsiyada Israa'iil ay ka buuxeen dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna lasoo furtay ama lasoo daayey, laguna soo daayey heshiis 4000 oo maxbuus oo ay ku jiraan 500 oo ku xukunaa xabsi daa'im. Sarkaalku wuxuu sheegay isagoo arrintan ka hadlayana yidhi xuquuqdeena qaran lagama gorgortami karo. Dowlad Falastiiniya ma ahan deeq qof uu bixiyo. Qof kasta oo doonaya nabad waa inuu bilaabaa hirgelinta mowqifka caalamiga ah ee ah in la dhiso dowlad Falastiiniya. Sarkaalku hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi waxaa naga go'an in aan fulino heshiiska lagu joojiye dagaalka, ilaalinta xuquuqda dadkeenna iyo bilaabista dibudhiska. Sarkaalku waa uu sii hadlay, wuxuu yidhi waxaan diidannahay nuuc kasta oo korjoogtayn caalamiya oo lagu maamulayo dadkeenna. Isagoo kusoo gunaanaday bayaankiisa, dagaalku ma dhammaan mana dhammaan doono, dhawaaqa qoryuhuna way sii socon doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa goordhowta uu sheegay in kulan foolka fool ah uu la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin toddobaadka soo socda. Ayaa kulankan waxaa lagu qaban doonaa waddanka Hungary si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Kulankan ayaa imaanaya kadib wicitaan telefoon oo Trump uu la yeeshay caawa hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana Trump kulankaasi uu ku macneeyey, waa sida dalka u dhigaya, mid miradhal ah. Trump ayaa xaqiijiyey in wadahadallo cusub ay dhici doonaan asbuuca dambe, kuwaasi oo ay hogaamin doonaan la taliyaal heer sare ah, iyadoo dhinaca Maraykankana madax uu noqon doono xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa sheegay in wadahadalkii labada hogaamiye ee caawa u ahaa mid togan, islamarkaasna tillaabooyinka xiga ay si cad u qeexan yihiin. Wadahadalkan ayaa waxa uu imaanaya maalin ka hor booqashada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku tegi doono magaalada Washington DC, halkaasi oo kula kulmi doono Trump, isagoo doonaya in uu ka helo taageero military. Zelenski ayaa la filayaa in Maraykanka uu ka dalbado gantaalada riddada dheer ee Tomahawk, kuwaasi oo si weyn u kordhin kara awoodda difaaca iyo weerarka ee Ukraine marka ay la dagaalamayso Ruushka. Ruushka waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta haddii gantaaladaasi lagu wareejiyo Ukraine.